Sargaal sare ka tirsan militariga Somaliland, Mahad Cambaashe, ayaa oo ka baxay baa layidhi. Mahad Cambaashe xaggee u jahaystay?
Mahad Cabaashe waxaa la yidhi muddo bil ka hore ah ayuu ka xanaaqay hadal kasoo yeeray Muuse Biixi Cabdi, kadib markii asaga uu codsaday in loo daayo howlgalka ama qabashada Laascanood qaabka uu ku qaban lahaa in asaga hormuud looga dhigo. Marka Muuse Biixin wuxuu yidhi maya, adigoo laguma aamini karo, nin SC kasoo jeedaa tahay, sidaas daraaddeed nin Baashe Farax la yiraahdo ayaa loo dhiibayaa oo kasoo jeeda Somaliland. Adiga marka waxaa
Beesha reer Sheekh Isxaaq kasoo jeeda.
Ha, kasoo jeeda. Marka waxaa la yidhi adiga laguma baahno, si kale ciidamada ugama noqo, oo taliyaasha kale kamid noqo. Sidaas daraaddeed asagu waa taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland. Marka waxaa la yidhi taliyaashaada kamid ahana hawshaada kamid noqonaysaa, laakiin waxaa lagaa joojinayaa inaad adigu hormuud u noqoto. Dhowr marna uu codsaday in Laascanood asaga uu qabto, qidada lagu qabanayna loo daayo. Taas markii uu diiday Mahad Cabaashe, uu ka xanaaqay arrintii. Muddo asagoo xanaaqsanaana waxaa leeyahay isbuucan wuxuu ka baxay magaalada Oog asagoo wato 135 nin iyo 15 tignika ayuu ka baxay magaalada Oog, wuxuuna gaaray meel Buuhoodle u jirto 25 kilomitr, sida wararku ay sheegayaan. Marka halkaas dhankaas kale ay Kalshaal ayuu ka wareegay, waxaana wararku sheegayaan in halkaasi uu doonayo inuu ku biiro SSC Khaatumo. Haddii aan war fiican Muuse Biixi aan kasoo uuna kasoo yeerin ama asaga la dhihin hormuud baa u tahay ama arrintan adaa lagu daayay kaalay soo noqo aan la dhihin, waxay noqon kartaa dee ciidamadaas faraha badan ee 135-ta ah iyo tiknikadaas dhowr iyo tobanka inuu la geli doono dhanka SSC Khaatumo, kadibna lagu soo dhaweyn doono dhulka SSC, maadaama dhibaato badan SC ay u qabto. Haddana ma sahlano in 135 wiil ay helaan, 15 tiknika ay helaanna. Mahad Cabaasheena markaasi la yirahdo iskaga bax SSC oo meesha rabta aad, adduunka iska aad, anagu waan ku fasaxeynaa, ciidamadana nagu wareejiyo tiknikadan. Inaa qorshaha halkaas ka bixi doono ayaan aaminsanahay, sida SSC ay markaasi ay dooneyso. Laakiin ninkii la yiraahdo wasiir Kaahin ayaa loo diray inuu Mahad Cabaash wadahadal la yeesho, soo qanciyo, dhaqaalo u diro, waxyaaba badan oo markaasi ay isku dayayaan Somaliland ay jirto si Mahad Cabaash uu dib ugu soo laabto magaalada Oog.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, xerada ee loo yaqaano School Bolisia hawsheedu aada bay u cakaran tahay, wayna soo laalaabatay, laakiin hadda waxaad moodaa in go-aan cad laga qaatay. School Bolisia kheyradhaan badan baa ka timid iyo maaragtay jawaab celin aada u badan oo bulshada rayidka iyo maaragtay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale culimo udiin badan ayaa ka hadlay qorshahay dowladdu qaadatay. Muxuu yahay School Bolisia?
Horta School Bolisia muddaha hadda dhow ayaa waxaa laga saaray ninka lagu magacaabo, Allah u naxariistay, Ajax oo Cabdi Muriid Ajax, oo markaasi nin caana ka ahaa baraha bulshada, markaana la yaqaanay, ayaa laga saaray meydkiisa. Waxaana sheegay qoyska inay soo gaartay fariin ah in laga saari doono qabuuraha meesha ku duugan, School Bulshada ku duugan. Dadka ku duuganna dowladda ayay u badan yihiin, dad saraakiilo hore, saraakiil dambe, kuwa ciidamo dowladda ah, dad badana ku duugan, dad shacaba ku duugan, dhammaan adiga dad laysku daray oo aada u fara badan oo nooc walba leh ayaa ku duugan. Laakiin hadda waxay leedahay dowladdu waa laga saaraya muddo 10 maalmood ah. Culamadiinka Soomaaliyeed ayaan la socday, Bashiir Axmed Salaada kamid ah, waxaa kamid ah Cali Wajiis, waxaa kamid ah Yabooh oo gobolka Banaadir isagana ah markaasi ku-xigeenka amniga ah, waxaa wasiir gaashaandhiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninka loo yaqaano wasiir TikTok, rag kaloo fara badan ayaa meesha tegay. Dhammaantoodna waxay sheegeen in halkaani muddo 10 maalmooda ay uga guuraan dadka qawraha kuleh ay ka Qawraha ay kala baxaan 10 maalmood kadibna ciddii markaasi la bixin waayo oo meesha ku jirtana dowladdu inay iska saari doonto, dowladduna ay isticmaali doonto dhulkaasi.
oo qubuuraha ay kala baxaan.
Taas marka waxay muujinaysaa in gebi ahaanba dadka laga saari doono halkaas. Dowladduna waxay ku sheegtay in halkan laga dhigi doono meel ay degaan ciidamada badda, maadaama ay badda ay saaran tahay oo halkaani maxaa la Afisyooni ay u dhowdahay. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba laga dhigi doono xere ciidan, dadka lagu toogan jirna laga joojiyey oo meel kale lagu toogan doono. Hadda wix ka dambeena qabuur ay noqon doono oo dad lagu aasi doonin, laga dhigi doono xere ciidan oo ciidamada badda ah, maadaama Soomaaliya u baahan tahay ciidamo aada u fara badan oo badda ah. Marka halkaas ay ka bixiyeen. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, dowladdu hoteele iyo waxaa kale ka dhisanaysaa oo dad baa laga iibiyo.
Madaxda halkaa tagtay maxay sheegeen iyagu? Warbaahinta maxay sheegeen?
Dhammaantood macal culummada dhammaantood waxay isku raaceen in halkaasi dowladda ay u baahan tahay, dhul dowladeedna ay tahay, dowladduna ay ka dhigayso maxaa la yidhahdaa xeryo oo markaas lagu xareeya dadka ciidamada badda ay degaan, oo dhammaan ciidamada badda la dejin doono. Xeryahaas xeryo muhiim ay yihiin in dowladda federaalka Soomaaliyana ay u baahatay, qasabna ay tahay in laga guuro ee ninka laashido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya.
Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Etoobiya waxay ku dhawaaqday guddigii gebi ahaanba dhaqan gelin lahaa heshiiskii 1da January ay Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay ku galeen magaalada Addis Ababa. Etoobiya waxay socotaa Seylac iyo Lughaya. Gebi ahaanna waxaa lagu dhawaaqay in bisha sideedaad ee sanadkan ay ku guda jirtaa inay Etoobiya si rasmi ah deegaanadaasi ula wareegayso. Xaalka ayaa marba marka ka dambeeya soo taray. Etoobiya dagaalo xoogan ayaa ka socda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa rikoor weyn ka jebiyay Etoobiya, sheegay inuuna gebi ahaanba uuna ka qayb galaynin guddigaasi, iyadoo lagu soo daray uuna gebi ahaanba gaashaanka u daruuray.
Kaasna waa Amxaaro iyo
Gooniyow, Soomaalida Etoobiya awood bay u leedahay Canfar kaga adkaato. Waliba ciidanka deegaanka Soomaalida haddii si weyn laiskugu dabarido, ciidanka Liyu Booliska keliya ayaa ku filan. Intaan ciidamada kale ee deegaanka Soomaalida uu leeyahay aan la gaadhin, ciidanka Liyu Booliska 24 saac way ku qaban karaan deegaanadaas. Laakiin waxaad moogtaa hakrasho iyo maaragtay cadaadis federaalka ka imanaya inuu jiro, soomaho?
Haa, sababtoo hagrashada intay jirto oo cadaadiskan federaalka imaanayna uu jiro, xaaladdu meel fiican ma gaarayso. Soomaalidana culeysa saarnaanayo, Canfartuna ma tegayso, dagaalkuna joogtoo noqona. Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha isku kalsoonaadaano, ha is aaminaano, in dhulkooda lagu soo duulo ha go-aansadaano oo ha micnaha ha caddayaano dowladda Etoobiya, ha sheegaan, warbaahinada ka hadlaano, si toosa dagaalka ha u galaan. Waxaad dareemaysaa in dadka qaarkood ay leeyihin dagaalka waa gelayna, qaarkoodna ay leeyihin dagaal ma gelayno, oo ay kala qaybsan yihiin ama isku fikir aan laga hayn dagaalka. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dagaalkaas ha u midoobaano, hana soo afjaraan Canfarta, dhulkoodana ha ka difaacdaan, sababtoo ah mar walba lama dhegeysan karo. Canfara dhul inta qabsatay, magaalooyin waaweyn ay qabsadeen, way kusoo socdaan, xoori ay soo qabsadeen, way soo socdaan. Maalin walba waxaa leeyahay cadeyta iyo meel kastay soo qabsadeen. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa aniga go-aan haddaysan gaarin, isku tashanin, dhulkan gacantooda ay ka bixi doonaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waa dhab, xaaladda gobol galbeedka City ee hawsheedu way adag tahay, meel gabagaba ayayna maraysaa, dagaaladuna aad bay usii fidayaan. Qolo walbana ciidamo hor leh iyo tabarucaad iyo diyaar garow iyo abaabul aad u culus ayaa socda, ayadoo dagaalkani uu muddo dheer hadda qaatay, welina aan la kala bixin. Hubka noocyadiisa kala duwana galbeedkaasi laga maqlayo, iyadoo madax badan oo deegaanadaasi kasoo kala jeeda ay furmaha ku sugayen, welina ay abaabul iyo dhiirigelinta ciidamada wadaan. Dowlad deegaanka oo kaleeto weli furinta waxaa ku sugan hogaanka nabadgelyada ee ninka loo yaqaano Dayib iyo taliska Liyu Booliska ugu sarreeya ninka Gafaydha la dhaho ayaa labadooda furinta ay kusugan galbeedka City. Deegaanadaas bayna joogaan, waa goobaha ciidamada laga abaabula, meelaha saldhigyada ciidanku leeyahay, ciidankuna ay ka duulaan ayay ku sugan yihiin. Marka waxaad moodaa maamulka deegaanka Soomaalidu inuu u diyaar garoobay inuu dhulkaasi difaaco, inkastoo inay ciidamada Soomaalidu ayna weli gaadhin magaalooyinkii loo madlanaa oo ahaa Garbaciise, Candhuufa, Cadayto, oo meesha ay Canfartu sida weyn hadda uga soo duulaysay ay gebi ahaanba xalaalsatay ah hadda. Laakiin waxaa lagu dagaalamayaa magaalooyinkii ugu dambeeyey ee maaragtay ee galbeedka City, maaragtay ama magaalooyinkii dhowaan ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka dhigtay degmooyinka caadiga ay ka dhigtay, sida Dayameed iyo maaragtay Dhuunyar, ayay dagaalada xooggoodu ka soconayaan deegaanada ku hareereysan, oo ugu yaraan toddoba deegaan oo ah maaragtay gobolkaasi ah ayay weli dagaaladu ka socdaan, sida Xooli, Bariweyn, maaragtay iyo deegaano aada u tiro badan oo isla gobolkaasa ayay weli ciidamadu ay ku hardamayaan, lakiin.